Kaa dadka la shaqeynaya u tagay. Waxaan dhahay wiilkay ma aragtay ninkaa la shaqey jirteen? Wiilka waxuu dhahay hal wiil oo aad u fahansanahay, waxuu dhahay waa libisnaa wiilkaada shalay, alaabna ma keensanan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay la ooyneyso oo ay la barooranayso oo waraysigeediiba inta badan aynu qaadi weynay waa wiil 29 sano jira oo ayada ay dhashay oo familka dhan uu ku tiirsanaa, 2 sano jir asagoo agoon ah ilaa iminka ay soo gaarsiisay oo cidda u adeegayo oo ganacsato ahaa ayaa nolol geeri lagu waayey. Hal sano ku dhawaad wiilka lama hayo. Wiilkaagii maalinta ugu dambeysay shaqo sooma gelin, wuu labisnaa, ragoo la socday baa la yidhi. Ma dhintay, ma nool yahay, ma safray? Qaarkood waxay leeyihiin wuu safra, safaraa ku jiray. Ayada waxay leedahay waa isku wareersan tahay. Waxaan codsanayaa marka hore inaan xanuunka la qaybsano oo muuqaalka hooy inta qaadno meel fogeyno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeeli, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkana sii sheergaray, nagu soo biir oo followda Facebook pagekeena, YouTube-keena waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo. Waana guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay in aad garab ka noqoto caawinaada dadkeena. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran hooyo iyo halkaa naga soo wacday, adoo is adkeynaya xoogaa caloosha xiro.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Nimca Cabdiqaadir Cali.
Maama Nimco, adoo codkaaga sare u qaaday, intee naga soo booqatay?
Waxaan iga soo booqday imaashada kooda oo wadankan ka imaaday ah. Wadankan ka imaaday Hombey meel lahay.
Gobolka ku taala Hombey?
Hombey waxay aa laga xukumaa Jilib.
Jilib waaye.
Laakiin hadda waxaan ku noolahay oo ijaar ku jiray, hadda ijaarka waa laga bixiyey, ijaarka hadda waa iga tagay. Waxaan ku noolahay meel la dhahay Kalmashuurta.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay?
Igaarkeyda anaga dhalay.
Wiilkaagaad dhashay, magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Ibraahim Nuunow.
Maxamed Ibraahim Nuun adigaa dhalay?
Haa.
Meeqa sano jir waa?
29 jir waay.
29 sano jiraa.
Haa, agoon baan kusoo koriyey.
Agoonnima kusoo korisay.
Haa.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali Xawaadle waa Cabdi Yuusuf waay.
Xawaadle Cabdi Yuusuf waay. Adigana?
Habar Barre waay. Anaga Xawaadle aa lagu maraa.
Wiilkaaga hooyo 29 sano jir nin yar maahan.
Nin yar ma aha laakiin.
Meequu kaa maqan yahay?
8 bilood, bishaana 8.
8 bilood.
Haa.
Halkee uu ku maqan yahay marka?
Intuu ku maqan yahay ma dhaha hooyo, laakiin Bakaaro uu shaqeynay. Dadka buush degan hataa ma deganeen, ana ijaar ku jiray. Fahanti? Annaga iyo gabar walaashiis oo ninkeeda hadda dhow dhintay. Isagoo saddex ahaa ilmihiisa iyo walaashiis oo lama eh odoo ka dhintay. Gadaashiisa wiil xanuunsaday. Shubanaa kusoo booday isbitaala Banaadirka makuu kasaay. Saas ay tahay geylay ilaahay oo gurigii u dhex dhintay. Gadaashiisa oo dhintay.
Ka xunnahay, sorry.
Ma fahanti? Kabacdi gabartana lama haysa. Isna sugay. Usna aragiisa marka.
Jishka qaado. Waa ka xunnahay hooyo, waa lagu caawinaa, oynin. Sabar maama, sabar, sabar, sabar. Bis hooyo, bis, bis, bis. Bis, sabar ya maama. Si dadka wax ugu maaragtay oo yah. Wiilkaaga magaciisa nagu celi.
Maxamed Ibraahim Nuunow.
Maxamed Ibraahim Nuunow. 29 jir waaye.
29 jir waay, dadka baratid.
Xamar uu dhex maqan yahay.
Bakaaro uu shaqay jiray. Intuu jiraa ma laakiin waa baxa waa ii dhahay. Gadaashiisa wiil uu soo dhalay iga dhintay.
Hooyo, wiilkaaga intee ka raadisa marka?
Kaa dadka la shaqeynaya u tagay. Waxaan dhahay wiilkay ma aragtay ninkaa la shaqey jirteen? Wiilka waxuu dhahay hal wiil oo aad u fahansanahay, waxuu dhahay waa libisnaa wiilkaada shalay, alaabna ma keensanan.
Marka yarka ganacsato ahay, dadka iska waratadu ahay.
Dadka waratada waa dadka buushiska degan hataa ma ahayn, ijaara ku jirin. Aniga hooyadiisa iyo walaashiisa agoon leeyahay iyo ilmihiisa oo isku hay, weligaa buush ma degan unug. Hadda markii uu iska maqan yahay waxaa la yidhaha, "Iga bax walaalay, wiilkaada maqan yahay, ijaar iyo biyo iyo koronto ma dhiibi kartid, iga bax," la yidhaha. Buushaa iska dhistay aan deganay haddaan ku noole.
Wiilkaaga waa lagu raadinaa insha Allah. Isagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, teleefonkaaga iyo meel kastoo aad joogto uu kula soo xiriiro haddii uu nool yahay. Dadka Soomaalidna dee xog ka hayaan inay maaragtay kula soo xiriiriyaan. Yaa hooyo.
Haye.
Intee ku tuhmay inuu aado adiga is leedahay?
Aniga?
Ha.
Ana waa la badaa la galaa leedahay, ma ogi.
Ya.
Badaa la galaan waa la dhahay, ma ogi. Intaan waa iska joogaan, guri ma cuni kari, biyaa ma iga deganaay, saasay tahay waa xanuunsanahay.
Wiilkaaga aabihiis waa dhintay, agoonimo soo korisay.
2 sano soo jira adoogis xabadaa lagu dhuftay, waa la dilay adoogis. Agoonimaa kusoo kori, waa kusoo rafaaday, caasina meela baarigay u ahay, laakiin dadka aqli badiyay alxaasil aa jirta ma ogi, weligay ma igu af noqon. Dadka dhibaatoonaya rafaadayna kuma jiro. Gurigeyda moodi jirin, badarkey waxay cuni jiray. Walaashiis oo hadda dhow ninka dhintana, ninka ilaa ka sakaraadka waxaas sugahay, saas taakuleynay. Hadda intii dad oo isku hay aragti iyo murugtiisa isku kay qabatay arkayo alaasaas isku kay kaashatay.
Way hooyo, dhib ma lahan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Kana makasaay.
Lambarkaaga shada kugu qorayna, dhib ma lahan.
Makasaay.
Waa yahay hooyo, lambarkaaga shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaalida siday garabkaa siinayaan, hadday jiraan dad ehel ah oo xawaadla ahna.
Makasaay, weligay qof ehel raadasiyo dhibaatoota ma ahayn hooyo.
Maya, ayagana haddii ay muuqaal arkaan, haddii uu waxuun ay ka maqleen wiilkaas maaragtay, waa kulley waxaan codsanay kula baadi goobaan. Waa lagu caawinaa hooyo, waxaan cabsanayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ugu soo laabato adoo wiilkaaga helay. Yaa hooyo.
Ilaahay idinkiisa hooyo, Ilaahay idinkiisa kor Allah kaa dhigo adan.
Insha Insha Allah, ma dhiman.
Adan Ilaahay kii kor Allah niiga wada dhigo.
Dhammaanteen. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaayo oo ku dhahayo saan waaye, wiilkaaga intuu jooga ayaa lagu sirin. Qofka wiilkaaga xog kaaga hayo itusi dheh. Ayadoo lagu tusinaa iska aaminayaa. Dad badanna tuugaha jiraan ayaa lagu dhibin. Waxaan rajeynaynaa hooyo in wax walba ay dhamaadaan, adigana sabar yaa hooyo. Sabar insha Allah. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.